Raxiim. Xaalku waa mid degan. Nimanka Hiraabay waa soo kala reebay. Hiraab Habargidiraan ka soo reebay. Habargidir waa gar dhigteen, waa hadleen. Hadalkoodii markaan qiimayna garow noqday. Habargidir waxay yidhahdeen: annagu weligeen Soomaaliya intaa hogaaminay wixiidii ma dhicin. Hiraab kalea Soomaali wixiidii ku maqan yihiin. Hiraabka kale oo Soomaali hogaamiyo xoolihii Soomaaliyeed qabane ayagii kama muuqato, degaanadoodii khawaarija haysato, Xamaroo la wada degan yahay, dhinac ka degan yihiin. Annaga dhulkaynu waa noo xur, waxaynan ku dhisannay. Soomaali weligeen ma khayaanin, laakiin jidka inaan galnay oo wax soo dhacnay waa laga yaabaa, ama aan dagaal wax ku bililqaysano, laakiin masiir Soomaaliyeed inta naloo dhiibay wax ma qaadin. Marka jeneraalow, Hiraab waa in la kala reebo. Habargidir waa in xisbiga generaalka lagu soo daro. Habargidir si nabaday kursi ku kala wareegsanaysaa. Markii ugu horreysay Qoorqoor baa baxay, Liibaan baa yimid. Liibaan sidii madaxweyne federaal u ololeeyo haayaa, sida Caliyara sheegay. Dhulkii waa shitay, cadaalad darre meesha laga gaaray. Aadan Madoobe habeen Madoobaa la qaaday, jawaana lagu geeyey. Laakiin Liibaan 2 biloo jaanisaa la siiyey deegaanada Galmudug oo dhan, tuulo tuulo, degmo degmo, gobol gobol. Yaah, laakiin Baydhabo niman yahow madaxaa jawaan laisku geliyey. Aadan Madoobe habeen Madoobaa la qaaday. Waxa waaye waa la doortay iyadoo lalaha aragnay. Laakiin ninkii Liibaan ahay, niman Xasan Sheekhaan aqaanaaye, shacbiyadda Liibaan markuu arko ama uu yidhaahdaa musharax kalaan wataa, Xasan Sheekh hadda musharax kalaan wataa ama uu yidhaahdaa. Mogtahay nin siyaasiyo, siyaasi shacbiyad lama jeclo. Liibaan Galmudug waa laga soo dhoweeyey. Habargidir dimuqraadiyaday noqotay, Habargidir nabaday qaadatay. Dagaalkii Muqdisho horta ka maqnaayeen, laakiin kaas anaa ka hadlayo. Meesha lagu dirirayna Kaaraanay ahayd. Habargidirna meel wax oolin dagaal kama gasho. Kaaraan waxay ka soo qaadaanay waayeen Habargidir dagaalka, taasay horta uga maqnaayeen dagaalkii Xamar. Haddii dagaalku uu degmada Hodan iyo meelaha lambar 4 iyo Wardhiigley oo ka soco lahay, Habargidir waa geli lahaayeenoo hoteel walo qurxanay qabsadaan waa heli lahaayeen. Laakiin Kaaraan hoteel ma laha oo Habargidir marka dagaal danay u gashaa. Habargidir dagaal danay u gashaa. Dantay u gashaana waxaa waayin dagaalkaas marka la galo dadaa dhimanaayo, laakiin dadkaas beddelkooda beleliqa waa in la helaa. Haddii meesha beleliqa taallo, Habargidir dagaalkii Kaaraan waa geli lahaayeen. Marka Habargidir horta Kaaraan waxay ka qaadaanay waayeen. Waa qodob. Qodobka labaad, ninkii Qoorqoorahay markuu Galmudug dhisay oo u ekeysiiyey nimanka Puntland oo xagga ka jiro, nimankaas horta niman soo baxay noqdeen. Nin soo baxayna lama xaqiro, qofka libintiisa waa la qiraahe. Xoogaa waxaa laga shaqeeyay in laysku dhufto oo wixii ay dhiseen ay ayagu burburiyaan, ayagoon loogu tegin keligood. Niman Sacad ahaayoo waayahan dambe siyaasadda ka maqnaay, laakiin taariikh hore lahoo niman jiri jiray oo waagii hore Soomaali markay wax raadinaan ama Soomaali la raadi jiray, Sacad waa joogi jireen. Laakiin hadda Sacad ma joogo. Oday waayeelo Cabdi Qaybdiid la yidhaahdo iyo islaan Qaali Shire la yidhaahdo oo Khadiijo Deeriya bareejayso, sideedoo kale u libisato booska Khadiijo, macnaha maamada qaranka, maama Khadiijo Allah u naxariistay aa jirtay mogtiin. Qaali Shire hadda Khadiijo Deeriya iska dhigoo haysaa. Meesha laba qof taagan tahay waa taagantahay, waa joogtaa. Aduu hadda gabar kaloo siyaasadda ku jirto saas u socoto meel walba joogta maaragteen. Marka Qaaliyo qof mar hore dhintay koobiyeynayso, Cabdi Qaybdiidoo cimrigiisaba dhaafay, Sacad kaloo meel taagan iyo Sacad kaloo xil haya maba jiraba. Habargidir cusubaa timid hadda. Marka haddii Liibaan la keeno, Sacadka uu soo noolaana. Sacad marka niman Soomaalida wax la qaybsado, siyaasadda dalii dibad yaqaano, ilaa iyo 60kii soo jiri jiray ahaan. Laakiin waayahan dambe, 20kan sano ugu dambaysay, wax Sacada lama haayo. Xaaf oo meel wax geela aqoon, Cabdikariin Guuleedoo ninka adduunka uga betaga xunna markuu xil qabtaba la waayo, Khaali Shiroo Khadiijo Diiriye matasho, Cabdi Qaybdiido wuxuu u nool yahaaba la aqoonin. Bes marka waa soo dhaweynaynaa horta Sacad, soo dhawaada. Siyaasaddiina Galmudugna waa arkaynaa haddii Alla idiin idman hayo. Nimankii Saleemaan warkooda waa caddaysteen, Galmudug waa dhiseen, wax jeeb kuma shuban sida Cali Guudlaawe, mashruuc walba waa dhagax dhigeen. Galmudug qurxan khudaaru ka baxdo ay nimaya horta ay idinku wareejiyeen. Cayr horta masiir lagu aaminaa malaha. Dhaqan Abgaalay leeyihin, in raabto u yihiin Abgaalo caano Mudulood meel ka galeen in kale aanu maaqaano, laakiin Cayr waa ka shaki. Cayr nimanka la yidhaahdo siyaasadda Mudulooday kala mid yihiin. Zero waay, zero. Cayr nimanka la yidhaahdo xukunka Galmudug ha laga ilaaliyo haddii la rabo Galmudug inay jirto. Sacadna 40 sano soo socotaan arkaynaa.
Horay dad jiri jiray waa u ahaa jireen, laakiin waayahan dambe xoogaa shaashadda ka baxeen oo dumar ay wax daran hogaamiyeene. Nimankii Saleemaal meel fiicanay wax dhigeen, wax muuqdoon u jeednay ka tageen. Marka Sacad Siciidow, isa soo jaafjaafa, boorka iska soo jafa, dhurwaagaas dhegihiisa laydiin dhiibay. Ciddii cayr aheedoo habeenkii dheelmanaysay oo wuxuuda cayr iyo caloosha waxay cunaan raadinayo burcadka ahayn oon kolley meeshii idinku sugaan caasimadii ku dhex taallo. Waa niman iska qamaama nimankaasu. Ayagoo hal cayrasku ay waxay kuleeyihin tolweyne iyo badhaalanaay oo ree hebela qadsan oo hebela wasiir qaatay. Billah caleyk yaa akhi, yah Mahad Salaad soo cayr maaha, nabad sugiddii oo dhan soo ma joogo. Markaasi waxay kuleeyihiin maya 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 maya, annaga tolweyne iyo badhaalo waa u qadsannaa, waa isdilaynaa. Fawdaystayaal waa nimankaasu. Marka haddii loo bigi waayo caasimadda Saleemaan in la dhex geeyo nimankaas, xoogaa horumarka iyo ganacsiga iyo ku fiican iyo dhismayaasha Cadaado lama kala laya. Hadda ka hor intay dheheen xilliba Soomaalidu burbur aheed inta lasoo yaaca xataa Digili Mirif la yimidaana Cadaado la dhisay. Mugtiin idinka Cadaado lama kala la waxa la yidhaaha keeneen imaw iska dhiso, waa aqliga adduunka ku dhisma. Nimankaas anu waa la yaaba. Horta nimankan Saleemaanka la yidhaahdo Habar Gidir kolley qoonday wadaagaan mugiya, dhaqan Habar Gidir iyo iimaan Habar Gidir maba lahba. Intaas markaan Galmudug iraahdo oon intaas uga soo tago, meeshii Gaalkacyaheedna dagaalay foolanaysaahoo dagaalku waa siyaasadaysan yahay. Kolley nimankaa Sacadoo fillo Dhuusamareeb maa la rabaa in la yidhaahdo Galmudug nabaday ahaa jirtay. Markuu xukunka markuu Sacad yimaada oon dagaalku yimaadaho, Cabdikariin Guuleed iyo Xaafna waa jiri jiray. Intii Qoorqoor joogina Galmudug dagaalka Puntland iyo Galmudug dagaal ma dhex marin. Marka fuusto Liibaan loo riixaa inay tahayna waa laga yaabaa. Horta Liibaan tolkiisa Gaalkacyo waxaan rabnaa inaan niraahdo waa nin meel fog oo Dhuusamareeb la yidhaahdo, niman inkaaran oo qaar Ahlusunna Waljamaaca yihiin, qaarna Al-Shabaab yihiin aa horta filo lagaaga dhigay. Meeshaan Gaalkacyana dagaal waa kusoo daashay Qoorqoor. Marka intuu joogay hal xabad ma dhicin. Hadda marka ciidankan la daldalaayo waxaan u malaynaa inuu yahay mid xukunka la rabay ina Sacad looga ilaaliyo mustaqbalka oo Habar Gidir kale ka dambayso la yidhaahdo shalay Xaafaa joogay, dagaal lagu hoobtaa Gaalkacyo ka dhacay. Cabdikariin Guuleedaa joogay, waa lagu hoobtay. Liibaan markuu yimidna dib uu usoo laabtay. Cayr intii uu Qoorqoor joogina dagaal ma dhicin. Way dhici kartaa. Meel walba anuu ka fiiriyey, miisaanaan saaray. Warxaa nin Sacadoo musharaxa iyo Gaalkacyo hub lagu daldalaa isku soo aadiyey. Suutii ayaantaa nabad ahayd Gaalkacyo dagaal dadku iloobeen, dadku suukuya dagaal iloobay. Marka Sacadoo bahasha meelo badan inaa ka fiirisiinna waa laydinka rabaa. Ninkan Qoorqoora markuu meel dagaal ka dhaca habeen madooba intuu dheelmado odayaal waduu heshiisii jiray. Nimankan oo Dirta iyo Mareexaanka iyo Cayrka iyo Mareexaanka lagu wareeray wuu heshiisii jiray. Dagaalku 2 maalin ma gaari jirin. Qab Dudublihii Habargidir isku dhacay, heshiis. Mursadihii Habargidir isku dhacay, heshiis. Qoorqoor nin oo ul nabadeed wato ahay mugta. Marka Liibaanow, dad cirka laga soo rido wax islaameed ka maqan yihiin aad hogaaminaysaa. Kolley nabadoonnimadii Qoorqoora lagaa rabaa. Meeshaan nabadoonnimaa looga bartay. Intaas markay marayso waxaan rabaa inay idhaahdo dibigii Qoorqoor ahay oo jaallahay hilibkiisii weli nagama dhammaanin. Markuu hilibkaasu dhammaado, dibigii caddaaye Jowhar baan rabnaa inaan qalanno oo maalmaha rafashadii ugu dambaysa ku jiro. Shalay niman Xawaadle ka fallaagoobay oo maafiya oo muqayiliina, qabiilo kasta oo joqoro ay leedahay oo sawir la galay, niman sharanshuurahoo usii socdo meeshuu Xawaadle ku dukado inay ku dukadaan jeceloo galabtii ayaguna sawir la geli rabane. Xasan Sheikhaa joojiyoo yiri waaba idi wada xiraani oo iga dhaafa fowdadan. Dibi jaalaha yaallo, hilibkii kalooradda weli ku jiraa ma dhammaanin. Nin aan Hirshabeellaad musharax u tahee ololay irina ma jiro. Laba furin yaan laygu furin mar dambe. Cali Guudlaawe haddaa cid far waa taqaanin mugtiin Sharanshuur waa taqaanin meesha Xawaad la tago ay tagaan sooma. Xalay waxay rabeen inay sawir la soo galaan oo la yidhaahdo awalkii horena Xawaadle iyo Cali Guudlaawe waa shiray, awalkii dambane Sharanshuur iyo Cali Guudlaawe waa shiraa la dhihi rabay mugta. Xasan Sheekh wuxuu dhahay Hirshabeelle cid aan kaar u siiyey oon ololay iri ma jirto. Ninkii ololeeyow daalun baa tahay. Qoorqoor weli lagama soo faraxalan. Liibaan in la caleema saaro waa caleemasaarkii ugu horreeyey Liibaan Shuluq oo janaalka Riiraan ka qayb galo. Ka warrama adinku, bal ka warrama. Dhuusamareebaa idinku imaan rabaa. Heraabuu caayaa iyo Habargidirow necab yahay iyo heraabuu necab yahay, waxaas xaba kama jirto. Waa soo socdaa anugu. Meesha ninkaas lagu caleema saara waa fadhiyaa. La socdo horta, diyaar garooba. Janaalka ummadda Soomaaliyeed Dhuusamareeb ku soo wajahan.
Soo maahan? Waa taaganahay anuun meeshaas. Ninkaas caleemasaarkiisu nin laga maqnaa kara maaha. Ninku meesha waa shitay. Ninku meesha markuu shito waa lala shidaa, munaafiq lama noqdo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ninka xasidsan adduun intaan joogo horta ma arag. Nimayahow, mashruucii Laascaano iyo mashruucii Urur Soomaaliya Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyaro Abgaala bes u xiray. Wixii diyaaradaha raacay, wixii xafladaynay, wixii qadaynay oo dhan, wallahi beenaad u malaysiin. Laascaano wixii socday iyo wixii xilligii Urur Soomaaliya Jabuuti joogay, Xasan Sheekh Maxamuud nin Bilaal Bulshaawi leero war wixii Abgaala diyaaradda aan ku soo raro hala wada qadeeyo. Hadda Liibaan markuu yimiday, Soomaali oo dhan aa socoto. Xawaadle bisaa 120 tiktoker ku leh. Waxaa socdo waa la wada qadeeyo hayaa. Fiiri bal, Ilaaha idinku dhaariya munaafuqadda Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa ogeedeenu safraay, wixii dhallinyaro diyaaradda lagu raraay Abgaal besaa la sooci jiray bes. Jabuuti intaasoo mar la tegey, Abgaal bes. Laascaanaa la tegey, Abgaal bes. Hadda waxaa ugu dambeysay caleemasaarkii Aadan Madoobe, Abgaal bes. Waxaan ka hadlayaa dhalinyarooyinka oo caanka iyo tiktokleyda iyo qaaqlayaasha Xamar oo dhan. Hadda laakiin Liibaan Shuluq, Galmudug qabiil Soomaaliyeedoon 100 tiktoker uga jiran ma jirto. Dadkaas yaacayo arkaysiin, Xamar cidlo waa la wada jiraa. 120 aniga aan aqaano reer Beledweynaha arkay oo la socoto. Fiiri, gogosha waa iska fidsan tahay, deegaanku waa nabad. Waxa waaye hal ololeeyo waniyow. Hadda amaanba Galmudug ku darsanaa. Hadda Hiiraan weli meel maba raacan, koraa loo hayaa mugtii. Nimayow, annaguna si fiican waa u tasha wayne. Dad ah wax isku darsanno xarfaanoo aqlina dhaamana waa waayne. Marka runtu Ilaahay leedahe, ninkan Liibaanana hadda reer Hiiraan horena waa yahay, reer Galmudugna waa ka soo jeediya. Hadda madaxweynu ka noqonaya amaaba iskaga darsanaa xaggaas. Warweel weyne Ilaahay lagu tuugaa. Neetaba waa intaasoo dowladooda qaarada kala duwan ku yaalla waxay isku darsadeen. Caasimadda annaga horta noloma keenaya. Haddaan Galmudug wax ku darsanno, caasimad meel nagama taabanayso. Haddii la yidhahdo caasimaddii Beledweynaa la geeyey, Galmudug iyo Hiiraanne hal dowladay isku yihiin, madaxweynuhuna waa tartan, caasimadiina Xawaadle maadaama uu miisaanka culus yahay, Beledweyne magaalo ugu weyn ay tahay waa laga dhigay haddii la yidhaahdo, waa diidaynaa. Sababtan anaa idiin sheegayo. Habargidir oo dhan marka caasimadda Beledweyne la geey la yidhahdo, waa soo Guure. Hal isbuuc qof Habargidir oo Beledweyne ka maqano ma jiro. Hadhow marka shoo barya dagaal maan gelaynaa. Caasimadda haddaan wax isku darsanayna waa in la geeyaa Gaalkacyo. Meel ayna Habargidir naga soo gaarin waa in la geeyaa. Dhuusamareeb waa in laga raraa, Gaalkacyaan tegaynaa, annagaa tegayno. Laakiin caasimadda Beledweyne la keenaya, Habargidir iyo Xawaadle wax isku darsanaayo, war dadkan oonaa dilay, qoraxaa dishay. Marka meel geeda ku yaaliina caasimaddii laga dhigay haddii la yidhahdo, dhulkoodana waa soo codlaynaan, annagana culaysay nugu yihiin. Walaalayaalo, qaraxada horta TikTok ee taalaha bal aan falaqayno. Ma rabna caasimad Abgaal. Haddaan wax isku darsanayna caasimadda in la keeno waa ongolna. Abgaal asugu reera shoo bara maahan mogta. Meel badu marta iyo malaay iyo muufuu rabaa, maba ku soo aadayo intu Kaaraan arkaa iyo Cadale. Abgaal haddii caasimaddii Hiiraan la keeno, xataa Abgaal ma ku imaanayo. Waxaa laga yaabaa hal iyo labo inay oon iska yimaadiin. Wallaahi been idiima sheegayo. Abgaal xaduud baan leyna, waa isnaqaanaa. Abgaal dhul islaameed ma gooba, intaasoo ku fiican yahay, laakiin xaba lagama faa'iido. Meeshuu jira dad kaama jiro. Waa si saxa. Masjid Cali Guduud arke, Nuur Dugle arke, Aadan Yabaal arke, hal baraaka kuma taalo. Dadkaas dhan oo 15 sano dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya hogaaminaya oo qalankii Soomaaliya hay, hal dabaq meelay kuliyihiin ma jirto. Xamar aduu iska dhaaf, Xamar Soomaaliya o dhanaa iskale, xagga iska dhig. Xamar shanta Soomaalida meel ka dhexaysa waa, xagga iska dhig. Qabiilada gobollada lagu qiimeeyaa. Hal hoteel ama hal dhismoo dhagax oo Abgaal uu ku leeyahay dhul kale ma jirto. Xataa Jowhar kuma leh. Hoteelada Jowhar ku yaalla Xawaadlaa laho. Wallaahi dadka Jowhar taga waa yaqaaniin. Abgaal Xawaadlaa ka hormar fiican. Siyaad Barre markuu jirayna wax hoteel Muqdisho ku leh Xawaadliya Murusadaa ka jiray. Waxaana hadda burburka kadib Abgaal intay wax bililiqaysteen ee Xamar ay wax ku soo dareen lama rabe. Laakiin Jowharna annagu hadda wixii hotel baa hadii la yidhaha Jowhar annaga bisa hadda kule, cid kaloo kule ma jirto. Xataa Jareerweyne kuma leh. Abgaalna iskaba dhaaf. Marka horta Abgaal horumar male, laakiin Habargidir xagga dhismaha horumar way leedahay. Marka Cadaadi iyo Dhuusmareeb iyo Gurceeli sida loo dhisay, saraha ay leeyihiin, dhul u gaaroo guryo cadcad ku yaaliin Habargidir leedahay. Laakiin Habargidir middan lagula heshiinayno waxay tahay, haddaad roob uu ka do'o meel idin dhexayso oo la isla cabo, meeshaas biyuhu markay galaan macaash waxa la yidhaahaa la keenaahoo Dadaa sokor iyo rooti iyo tubaako iyo ku gado oo dadka xoolaha soo arooriyey ka beec mushtaro. Waa markii meesha xareedu gasho, geedaa la waabaa, macaashaa la yidhaha. Roobkii markuu dhammaado, soo lama rabo Habargidir ee Xawaada nin walba inuu deegaankiisa ku laabto. Habargidir waxay rabaan meesha macaashkeed baraaka inay ka dhisaan. Midda aan lagula heshiinaynin Habargidir waxa waaye wax islaameed bis. Wallaahi Habargidir wax islaameed iska dhaafi laheed, Soomaali ayadaa loo dhiibi lahaa, weligood ayagaa hogaaminaya. Laakiin cid walba Habargidir waxay uga cararaysaa waa tuuganimo. Wax islaameed bisaa ka maqan. Qof Habargidir haddaa guri ka karayso, wallaahi hadhow waxaa laga yaabaa inuu kitaab u maray inuu asagu leh yaa waa ka kareynaya mugta sanad ilaa 2 sano aadba guri aad leedahay qof Habargidir ka karaysa, hadhow in laydinku garinaayo wax la hubo wa. Xataa ha yidhaahdo ma guuraayo iyo islaanayga umashay iyo canugaa Luka jabay iyo wakhti hadlaysay siduu kuu dhahayo, hadhow aakhirka dagaalay tege. Laakiin Abgaal asugu saas waa ka duwan yahay, waa iska xariif. Abgaal waraa iga tag haddaa tiraa, waa kaa tagaya, bannaankaasuu kaa mara. Xaduudaan leynaa, weligiis Abgaal baraaka kuma dhisin meel annaga leyna laba Cali ku murman. Annagaaba hadda qasna markii horta Ilaahay laga cabsado ay naga cawdaanoo xoogaa sakina ayaga muugiye. Taas waa ku fiican yihin, dirisnimada ku run yihin. Laakiin horumara ebera, horumara ebera. Xamarna Kaaraanay ka degan yihiinoo arkay, Shabeellada Dhexe iyo meelahan ay degaanna arkay. Afkiibaa juuqda gabay, afkiibaa juuqda gabay. Yaa nimayahow, marka horta Abgaal Cismaanow, baashu waa qaraxo, dagaal ma jiro, buuqna ma jiro. Laakiin inaad buush meel walba ka deganaataan waxaad ka keenteen Jareer Cismaan abtigin welwa abtigis. Jareer Cismaan iyo Abgaal Cismaan waa isku mid xagga dhismayaasha. Yaa marka horta niman yahow, Abgaalow, reer abtigiin Jareer Cismaan waa aragteen. Jareer webi oo dhan uu iska degaa, wixiisu waa baraako soomaa iyo mudul. Adinkana sidii yaa tihiin. Horta xoolo ma waayna, cayri ma hidiin, xoolo waa leedihin, dhaqaale waa leedihin. Qabiiladu ugu dhaqaalaha xoogganna Soomaaliyaad ka mid tihiin. Abgaalow, Abgaal taariikh uu leeyahay kule. Abgaal taariikh ma leh, sug. Aduu taariikh ma waxaa u taqaanaa Siyaad Barre kadib ma taariikh u taqaanaa? Abgaal Siyaad Barre ka hor wax taariikh ahuu leeyahay iyo wixii wafdi la diri jiray, wixii gaala lala macaamili jiro, waddankan la raadi jiray, weligiis hal qof kuma lahayn Abgaal. Maba jirinba, qabiil jiraba ma haynba Abgaal. From 2006 Cumar Maxamuud, Cabdulaahi Yuusuf maba ka horreynba, Cali Maxamed Geedi, Shariif la soo gama waxyar ka horreeya, Xasan Daahir Aweys keenay uu is yiri Habargidir lama aaminaaye, daaha gadaasheeda adiga ka maamul, nin Abgaala keen. Habargidir hogaamiye kooxeedkii markay ku jabeen oo inay soconayn la arko oo xoogaa xaaladdu xumaatay, wadaadiimeed diin ama laydinku aaminaa isdheen Habargidir. Adinku horta Xisbul Islaan aragteen, Shabaab aragteen, maxkamadaha aragteen, laakiin ujeedka loo keenay maxay ahayd? Habargidir baa waxay rabeen in qaab diineed loo aamino. Markii si kale lagu aamini waaye, xoogna ay meel ku qabsan waayeen, meel walba inta tageen ay ku dhammaadeen. Habargidir dagaalaan naqaanaa, waa wax beenaya ayagu samaysteen u hirgasha moogiy, dagaal ma yaqaanin. Marka shaardiimeedkii marka Aadan Xaashi Ceyrow iyo Xasan Daahir Aweys ah, Sheekh Shariif oo maxkamad Maxamed Dheere oo hogaamiye kooxeeda Jowhar haysto maxkamad u joogi jiray horta daaha gadaashooda Abgaal saas lagu soo geliyey maxaakiinta. Markii lagu soo geliyeyna nimankii Majeerteen ee Cabdulaahi Yuusuf markay yimideen, Habargidir Mudugay isku haayeenoo Majeerteen Habargidir ma aaminayn. Dad weligood dagaal ka dhexey oo dagaalamay ahayn weligoodba. Cidday ku jibinayeen marka, maadaama caasimadii la joogo, Habargidirna la aamini karin, Abgaalay ahayd. Majeerteen Abgaal waxay ku doorteen: weligiin ma dagaalinaa, xuduudna ma lihidin. Abgaalna tabar badan malo, Siyaad markii lala dirira xataa ma joogin. Usha nimadu dhiibi kartaa laga qaataa, nin aad ka qaadan kartaa loo dhiibaa. Habargidir iska ilaaliya, Abgaal u dhiib. Horta saasaa lagu keenay. Anuu taariikh saxan ka hadlaa oo xaqiiqa oo xaqiiq oo xaqiiq ah, mucaaradnimo maaha. Markii marka nimankaa Majeerteen ay keeneen Cali Geedi, Nuurcaddana ugu xigsaday, xoogaa dhaqaalay sameeyeen, saraakiilna way dallacsiisteen. Xilligaas Habargidiraa ka saraakiil badneed Abgaal, laakiin Dagaalo Shabeellada Hoose iyo ka dhacaa saraakiisha Habargidirta inta badan lagu laayay, dhimashaday u badnaa jireen Habargidirtu. Abgaalka markaasaaba ugu horreysaba saraakiil iyo waxa wixii la dalacsiina Abgaal ha laga dhigo, wixii taliyo hurun iyo taliyo urur iyo taliyo guuto iyo Abgaal ha laga dhigo aa la dhadhahay mugti. Xilligan from 2006 hadda waa canuga dhashay xataa weli maqaan gaari. Marka sidii u ahaaday, marka nimankii Abgaal xoogaa kaaraantii meeshii waa ka soo sakadeen, 4 biloodkii la geeyey magaaladii bay soo galeen. Waxa waye xoogaa waa dowladeeyeen. Ayadoo sidii ah Abgaalkuna Habargidir uu ka aaminsan yahay dad aan la iska celi karin aa Farmaajo yimid. Farmaajo marka Habargidirtii tijaabiyey. Abgaal marka ayagu waxay arkaanay sameeyaan, Sanbaloshay soo dhegeysanaan oo tusoorka la bedela dhaha, way bedelaan. Farmaajo Habargidir la diriray arkaan, Habargidir waa jilcantay dhaha, way la diriraan. Waxay dhaheen marka Habargidirtaan Xamar iska degan oon annaga Kaaraan ka joogno masaanay u jilcantahay? Annaga idaacaddan ka dhegeysan jirna Habargidir layskama celi kareen. Taasaa keentay marka Habargidir haddana in dhulkeeda lagu kaco, Xasan Sheekh guryaha ka furto, problem oo dhan uu ku furo, Jawaar Baarqab dhagaxa u laabanaysan ay tiraahdo. Tijaabo Farmaajo sameeyey oon laga fal celin tilmaanteeda horta Abgaal ku socday muugiye ilaa 4 biloodka ilaa Farmaajo muxuu idinla diriri waaya Abgaaloo Kaaraan u jooga Habargidiray? Macnaha waxaa idinka suuqa gashateenoo run mooda ninkaas cabsi oo idinkaga maqnaa xagga iska joogo, nin cabsi ku maqan oo Habargidira Maraykan la dirirtay maqlay oo Kaaraan iska joogo ahay. Marka haddiiba Farmaajo intuu nin Habargidira dilay oo weli Xamar sii joogay, Habargidir waxay sheegtaa waa been. Abgaal tilmaantaasoo ku socdo horta hadda idin galay. Adiguna shaxda waa fahanteenoo ma dagaalamina. Maxaa is tirahdeen? Waxa waa war Xamar lacagaa geliseene, maanta haddii la dagaalamo oo gantaal la tuuro, Abgaalna mudulo uga dhacaa, Habargidirna hotel five star uga dhacaa, yaa khasaare qabo? Yaa khasaare qabaa la yidhi. Marka hoteeladii Xamar ee anaa iska leh, haddaan Abgaal hoobiye ku tuuro, baraaka $400 lagu dhisay oo hoobiye ku dhacaa. Anigana marka Abgaal hoobiye igu soo tuuro, hotel $300,000 lagu dhisay, 100,000 oo alaabuna dhex taallo oo hoobiyihii Abgaal iga dhacaa. Habargidir marka candhuuftooda iska liqeen, jurug dhulna dhulkaa ahayn dhul maahan ay dhaheen. Marka 91 markii la rabay Habargidir dowladdii waa dhacday inay noqoto, maysan noqon, haddaysan noqdeen. Qoorqoor waxa saaciiday marka Habargidirtii Xasan Sheekh Xamar ka soo barakiciyey 37 sano kadib dhulkoodii ku noqday. 37 sano kadib ay Habargidir laabatay iyadoo ciidanay 91 timid. Hadda markuu Xasan barakiciyey laabteen, dhulkay dhisteen. Marka xilliga kale oo ummadda kale xilli horey noqotay soo ma generaalku marka oday 50kii sano lasoo dhaafay soo joogay, taariikhda qabiilada si fiican u kala yaqaano jiray, dagaal kasta soo joogay, waayin taariikha ma faa'idaan. Anuu qof ma caaynin, taariikh jirtaan wallahi sheega, hal qof inaan caaynin. Odayaalaha iyo taariikhyahanada iyo aqli u saaxibkuna waxaan ka hadlaa way ogyihiin. Arrinta Ceyrow ayaan ku jirnay. Marka Ceyrow waa tii lagu dilay gantaalkii Tomahawk badda laga soo tuuray Jabuuti baddeeda markab joogo markii lagu dilay Xasan Daahir Aweys, waxay dhaheen Habargidir marka wixii la dhacay oo islaameed si loo difaacay rabaan. Ceyrow dhimay, Shariifna dowlad naga raac, maxaan samaynaa? Waxaa la aasaasay Xisbul Islaam. Waxaa la yidhi Shabaab argagixisay noqdeen, adduunkaa ku suntay, wadaaddo quyaru socda oo intii dowladda noqotay ee maxkamadaha iyo intii Shabaabka noqotay firqadii saddexaad ee Xisbul Islaam aasaasayna. Baraawa iyadoo la joogo xaaladday xumaatay. Xasan Daahir Aweys niman Isaaqa inay berey rabaanoo ka war helay, niman Isaaqa inay berey rabaanoo ka war helay. Markuu ka war helay, qofku si kastou munaafiq u yahay ou shaydaan u yahay, qabiilow leh. Waxaa la yidhi nin oo badda maaragta soo mar, badda soo mara, deegaanada Habargidir iska soo dhiib, deegaanada Habargidir iska soo dhiib. Xasan Daahir Aweys meeshii ugu horreysay oo la keenay oo diyaaradda laga soo saaray markii badda laga soo qabtay waxay ahayd Cadaado. Wixii marka si shaar loogu geliyo Habargidir, xilligaas Xasan Sheikha joogaa u malaynay, waceen, waxay dhaheen niyow odagaan cimri uma harin, waa gadanaynaa, Xasanuu naga gado. Magac ahaan Habargidir ceeb bay nagu tahay haddii la jiidjiido ama la xukumo, gurihii iska dega, xabsi uu ahaado, magaca Habargidir annagoo ilaalinayna nagu sharaf, meel ku xir caadiya oon xabsi iyo maxkamad ahayn, annagane dhaqaale weyn Naga sii, maadaama oday weyn oo argagixisa aan soo qabannay. Waa odagay shalay ayagu dirsadeen mugta, awalba mayna raadinayn, laakiin markuu isu soo dhiibay ee Xasan ka gateen xoogaa marka lacagahoo ay burcadbadeednimada iskaga dhaafaan. Markaas maraakiibta dhulkii mari wayse Soomaaliya o dhan burcadbadeednima lagu shaambaday, taariikh lama socotaane. Habargidir marka Xasan Daahir Aweys waxaa laga siiyey xoogaa lacagahay burcadbadeednimada iskaga dhaafaan si magaca Soomaaliya loo soo celiyo oo adduunka hadda lagu shaambaday Soomaaliya waa burcad badda taagan. Odigi waa loo lacagay marka meeshaana lagu xiray maho. Habargidir ma joogaya marka? Waa may. Weli wixii aan dhacnay 91 si aan usii difaacano. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay dhaheen marka wixii hore hadday argagixiso ahaayeen, wax salafi raad kula lama aamini karee, Ahlu Sunna kuwa digriyo oo umulaha tahliilaha u tufo, kuwaas waa la aamini karaa. Soomaaliya isku raacsanta. Waryaa Sooma, waryaan Ahlu Sunna Waljamaaca ahayno farta taag. Qof farta taagaa la waaya. Dadkana waa Ahlu Sunna Waljamaaca ma ahno, farta taaga. Haa, waa la wada taagay. Sheekh Shakiri waxay keeneen iyo Macalin Maxamuud. Waryaa Ilaahay yaqaano, war Habargidire meeqa shaar diimeed? War maxkamadii aragnay oo Al-Shabaab aragnay oo Xisbul Islaam aragnay, haddana yaa wadin? Maya, wixii hore firqay ahaayeen. Qof aan Ahlu Sunno ahayno hadduu jiro farta ha taago. Fartii wax taagaa male, inta uu ha taagto, waa la wada taagay bes, annagaa ka madaxa ee waayahee. Shaardiimeed kasto oo yimaado adinku maxaa madax uga tihiin? Dadka kama diin badnidiin. Weliba adinka tuuganimo iyo isbaare iyo tubaaka laydinku sheegaa. Soomaalida qaar oo culum ahaan ku suntanaa jiro. Haddii culummo hadda Soomaaliya laga hadlayo, Soomaalidu hadda muduloodoo kale dhahaa waa culummada iyo waxa waaye dad iska wadaadaha la dhahaa. Marka Habargidirey, qabiilka Soomaaliyeed oo wadaad ku suntan ma tihid. Maxaa waaye marka shaardiimeed kasta oo yimaado adigiyaa haddana madax ka eh? Aqligaasu maxaa waaye? Waa lagu diriray marka. Waa tii babta la iska qasay, dad badan ku ba'ay. Farmaajo ciidamo geey, waa baxsaday. Shakiir waa baxsaday, waa la gatay. Haddana Shakiir waxaa la yidhi tartiibto xisbi samayso, waa lagu lacagaynaa, xoogaa dhaqaalaha lagu siina. Waxa waaye ninkaana lama bahdilaya. Waxa la yidhaha Habargidir, Habargidir ayadu waa iska taagan tahay nimayow. Marka intaasoo dhiba wixii loo maray waxa ka sahlaneed, waxaasoo dhiba waxa loo maray waxa ka sahlaneed in la yidhaahdo tartiibtoo hadda ha loo noolaado. Wixii horey loo kala qaaday yaan laga hadlin. Cid walba waxbay qaaday, nin walba intaa haysato Allah kuu calfo. Maalin walba in qof dhinto oo dagaal la galo oo shaardiimeed la aas-aaso oo derbiga inta laga soo derbiga kale laga soo bilaabo waxaa ka sahlan yaan dareerin. Waxaan dareerin ma jirto. Wixii la kala qaaday ama ha kuu yaraato ama ha kuu badnaato, walaalow qaado, horay noo wada. Adduunku waa burburaa, waa laisdilaa. Ruwaandaa saacad gudahood hasuuq adduunka laga diiwaan geliyey ka dhacay. Maanta magaalada caasimadda Afrika ugu qurxan bay leeyihiin, ugu nadiifka badan. Hore ha loo socdo. Habargidiray waxaad haysata qaado, Abgaal waxaad haysata qaado, Xawaadlo adiga naftarkaada waxbaa kugu maqane, lambar weynoo USC ada waxaa aragta qaado. Yaan waxba la isweydiin, laakiin wax dambe yaa la asaasi, qof dambena naga dhiman. Haddaana nin walba meeshuu degan yahay ha joogo. Hadda iyo kow iyo xaduud cusub, nin walba hadda meeshuu joogo ha joogo. Horta aniga haddaa taladii ii dhiiba laheedee nimankan Hawiyow, anoo taasaa idinku goy lahaa. Nin walba hadda meeshuu joogo ha deganaado, ama awowgiis ha ka dhaxlo ama asaga hadda xooga ku haysto ha loo sharciyeeyo nolol cusub. Gadaalna yaana loo qaadin baasha meeshii laga yimid, xalay dhaleha laga noqdo. Shalay markuu wuxuu dhacayeen annagoo amaan joogna, maya dad hore ma hayno, waa la diiday. Weli hadda caawoon idila hadlaayo, meesha la yidhaahda Gaalkacyo dagaalay foola haysaa. Ujeedka laga leeyahay cid taqaana ma leh. Ma Xasan Sheekh Maxamuuda ka dambeeyo? Ma Liibaan Shuluqaa la rabaa in la yidhaahdo markuu Sacad xukunka qabtaa weligeedba Gaalkacyo dagaal ka dhici jiray? Ma aqaano. Qoorqoor intuu jooga wax ma dhicin, waa idiin sheegay. Qoorqoor ka hor dagaaladu waa dhici jiraan Gaalkacyo, kadibna waa dhacaan. Marka Saleemaanka naftarkoodu waayahan bangiya dhaqaalihii sameyna, ma lacagay ku bixinaan? Ma waxay rabaan inay yidhaahdiin annagu intaan joognay carradu nabad tahay, deriskuna nabad yah, inay dhahaanay rabaan? Way dhici kartaa. Siyaasadda markaad rabto inaad qof marada ka fiiqdo, teemka oo asagoo xukunka joogo dagaalada la abuuraa. Marka adigu joogtana nabaddaa laga shaqeeyaa mogta. Marka waa laga yaabaa Qoorqoor naftarkiisa waxaa lagu xama jiray inuu Puntland Xiriir fiican uu la leeyahay wixii marka ma aqaano diniyo hadduu rabo wacana ware qoladaa diriri jirteen midaha soo socdee saaxib dagaalka sii bilaaw diniyow nimayow. Marka haddii alla idin idmanhayo, ayaantan anugu garbaashka qabiilada waa joojiyey, waa aragteen, waa idin qareexeeyaa, taariikhda idinkaga sheekeeyaa. Ilmo badanoo waxaa jiro xilli dambe dhashay, kadibna meelay ka raacaan la qof walbana uu wax u sheego. Marka waxaa la rabaa taariikhda inaad weydiisaan dadka sideedoo kale odayaasha aad ka waraysataan, laakiin ma ahan inaad ku wareerto adigu Shariif la soo gemay uga fac tahay, meel dhaxaa uga soo dhacday. Waxaas ma loo baahno. Dadku taariikh bay leeyihin, meel baa laga yimid, waa la jiro joogi jiray, xilli maqaar la xirnaay baa la soo maray, xilli dadku qaaqaawanaayeen baa la soo maray, xilli dhar la wataa la soo maray, xilli taleefon la'aanaa la soo maray, haddoon hal xabo ku wada hadlaynaa la joogaa. Marka adeerow, adigu dadka warayso, ha uga fac ahaanin. Haddaan adoo indhaha kala qaaday, maxaa la ahaa jiray, intee la kala deganaa jiray, see loo deganaa jiray, yaa diris ahaa jiray yaa. Marke hadduu Ilaah yidhaahdo, kolley uun caleemasaarka Dhuusamareebe Liibaan Shuluqna isku waraysan doonaa. Taliyo waa soo socdaa, saan idiin sheegay, meesha meel laga maqnaa kara maahan. Anu markii horeba reer Muduga ahaa jiray, idiinma sheegin, adinkuna ima weydiinaa. Marka waxa waa haddii nin reer Muduga uu hadda Dhuusamareeb xukunka yimaado, waa la aamini karaa, meesha waa loo marti karaa, laakiin dadkii hore lama aamini karin oo meesha joogay, inkastay maamulka ku fiicnaayeen. Marka soo dhawaadahe, waxa waaye haddii Alla idin idminahayo, Sacad Siciid aan fariinta ugu dambaysa u reeba, ayaga anfacaysaa intaanu. Sacad Siciidow, dantiina horta nabadday ku jirtaa. Hadduu dagaal faa'iido leh, awoowayaashiin awoowayaashiin awoowayaashiina soo dagaalami jiray, wax waloo laga dhaxlaa ma aragteen. Hal guriga meel ku yaallo la billiqaysto qof helay macno ma samaysan, laakiin dadka iyo degaanka guud wax dagaal lagu keeno u dana ma aragteen. Iska dhaaf aduu nin maanta inta dagaal galo qori furtay ama asugu wax soo billiqaysto shaqsiya, iska dhaaf, taas lama xisaabiyo. Horta diriskiina yaa laydinku dirin. Meesha odigii Qoorqoora intuu joogayna nabaday ahayd. Horta nabadii qabiilada kuwa isla degan iyo kuwa deriskaaba inaad ka shaqaysiin waa laydinka rabaa. Afartiina sano horumar muuqda, 4 sano kadib 2030 inaad ka tagtaanoo sidii Qoorqoor dadka wax u tusoon u aragnay aad dadka u tustaanna waa la rabaa. Islaantan Khadiijo Diiriye matalayso Qaali Share lalahayn inaa iska horleexisiin waa la rabaa. Qabiil dhan oo taariikh lahoo naagka hogaaminaysa adduunka wax ka jira maaha. Wallahi runtaa idiin sheega, adduunka wax ka jira maaha. Cabdi Qaybdiidna kursiga waa ka qaadaysiin. Qofka hadduu 70 sano gaaray wax u haray ma jirto adduunka. Dhallinyaraa hadda u badan, dhallinyaradu mustaqbal bay leeyihiin. Odayaaluhu 40kii sanay soo noolaayeenee wax sixi lahaan waa sixi waaya. Markay 20 jirada jaanis hala siiyo. Doorashada hadda soo socoto, kursiga Maama Qaali iyo Oday Qaybdiid, laba nin oo 20 jiraa tig ha lagu siiyo. Dadkii deegaanka ayaga wax u qabanaya, xitaa oday waayeeloo 90 sano jiroo tabcaanoo kursi iska haysto. Dhaban Cad yuu yahay horta, Sacad miya asigana? Inaa lilah wa inaa ilaihi. 120 sanuu jiraa horta kaas, waaba iloobaba. 120 sano xilligu ka sheekeynay 1950kii waa joogow dhaha Beledweyne aan joogow dhaha aan deganay. Waa 1950kii asoo nin weyn oo Beledweyne deganay. Bal meeqa sanaa 50kii laga joogaa? Ore sacdo waa jabteen, wallaahi waa jabteen. 120 jir iyo 90 jir iyo haweeney, taariikhdiina waa la tirtiri rabaa. Idinka war ma ogdiin, laakiin dadka iska hor leexiya niyo, dadka iska hor leexiya. Dhaban Cad hadda wax la qabanaa buugga iyo wixii la saxiixaaba uma jeediya, waxuu qabanaa waaba oday iska maskiina, sariir inuu iska saarnaado, masaajidkana uu aadaa loogu talagalay. Baadiyihii dadka la matalaa deganaayeen Soomaalidu waa reemihiiyo wax laga qabana oo baahida dadka la soo arkaayo, ceel loo qodayo maba tigi karaba Dhaban Cad, maba gaaraba baawar haddii la saarane. Nin baadiye ku noolaama oday waayeel inuu magaalo jooga rabo waay. Dadkiina baadiye degan yihiin. Soomaali 60% baadiye deganta. Dadka kuraasta lagu matalaa waa dad baadiye jiro. Baadiye hadduu soo arki lahayna nin qorax iyo u noolaana oo baadiye ku noolaana maaha, waa inuu nin magaaladaas iyo meel hoose inuu joogo u baahan. Marka Dhaban Cad sacdoo iga hor leexiya haddaad rabtiin inaa heshiis noqon. Haddii kale 100 fiidiyoba garbaashaad qaadanaysiin, yaa 100 garbaash aa qaadanaysiin. Dhaban Cad igu soo celinaa horaa igu soo dhisanaa dadkan.
Waa idin salaamaya, habeen wanaagsan. Caawa soo dheeraadee, waxa waaye weligay intaan live kuma jirin.